Ummadda hadalka ha laga daayo. Somalilanna cadowgeeda ha garato. Cadowgeeduna waa Soomaaliya. Ilaahay baan ku dhaartay oo nebigaan ku dhaartay oo rasuulkiisa waxaan ku dhaartay ambiyadiisa Itoobiya ayaa ka naxariis badan ninka Soomaaliga ah. Sannadkani kii hore gebagabadiisu Jabuuti iyo Soomaaliya heshiiskeeda ayuu ku dhammaaday. Sannadka shalayna wuxuu ku bishay guul kaloo ka ballaadhan oo ay Somaliland gaadhay oo madaxweynaheedu gaadhay Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay baa ku simay. Qofka Ilaahay baa doorta, wakhtigana ku doorta. Shacabka Somaliland waxaan leenahay, yaan jidka laydinka duwin. Soomaalida idiin ooyeysaa waa tii bamka idinla dhacaysay, waa tii shalay idinsoo sixirtay, waata maanta dabargoyinna halkan u taagan oog. Goormaad wax fahmi doontaan? Muslin oman maa kugu dhaqayn muuminimo khaasa gaal maxasta kuu dhowraad magansataa dhaama. Heshiiskaasi heshiis taariikhiya buu ahaa. Heshiisaan meel laga soo celiya lahayn weeye. Heshiiskii ugu horreeye guushaa weeye. Ictiraafkii Somaliland weeye. Cadowka naxiye weeye. Dekedda Saylacna waa la kireeyey. Adduunyaduna wax way kala kiraysataa. Dalka Bakistan magaalada Karaaji ee ugu dadka badan leh Shiinaha ayay u kiraysan tahay oo haysta oo rahmay. Dalka Jabuuti waxaana degan Hindiya, Iiraan, waxaa degan Faransiis, Maraykan, waxaa degan Shiina oo la cola, Talyaani, Jarmal, adduunyada gebigeedii baa degan. Taasi miyaana kira ahayn? Ma ogtiin horta Saylac miyaalla may ka duwan tahay? Dalka waa la maalgelinayaa, dalka waa la kiraynayaa, horumar baa laga gaadhayaa. Dekedda Berberi xundhurta dhaqaalaha Somaliland iyo Itoobiya weeye. Meeshu waa bays military ee bays ma aha dekedeed. Hubkii iyo muxuu ahaa maraakiibtii Itoobiya ayaa kira ahaan kuugu joogta oo halkaa kuu joogta. Adduunyadu waxba isdhaafsataa. Ma jirto meel bilaadanihi danta madaxweynaha uu u gartay iyo dantaannu annagu u garannay ayay ku soconaysaa. Shacabka Somaliland haddaanu nahay waa ku taageersannahay. Soomaaliyana 900 oo jeer Itoobiya nooga fiican. Dadka wax magaratada ah ee laga dhaadhicinaya in dal la iibiyey. Muuse baloodha Hargeysa iibiyey oo baddiina wuu iibiyey. Muuse nin gaadhi karaya wallaahi nuu jirin. Qarannimadii Muuse ku soo intihootay. Gebigiinna waa idinkii Farmaajo basaaska u ahaa. Gebigiinna waa idinka huwanta wada basaasa. Ilaahay baa naga kii soo gaadhay. Dekedda Saylac shalay kuwii lahaa ugaas baa saxeexaya maana shalay ahayn. Ma marka madaxweynuhu heshiis qaran galaba ayaa la beddelayaa? Ummadda hadalka ha laga daayo. Somalilanna cadowgeeda ha garato. Cadowgeeduna waa Soomaaliya. Ilaahay baan ku dhaartay oo nebigaan ku dhaartay oo rasuulkiisa waxaan ku dhaartay ambiyadiisa Itoobiya ayaa ka naxariis badan ninka Soomaaliga ah. Maalinta raja u soo korodho Somaliland ayay Soomaali noqdaan. Maalintaasay golahooda wasiiradu shiraan. Maalintaasay dowladdoodu jirtaa. Waa lugahan ku ayo 30 sannaad xiniyaay hayso dib wallaahinana dii haynin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nacas, Sheekh Shariif nacas, Ra'iisul Wasaare Roble nacas. Dadkiina u taliya. 4 cishaad bambooyinkii Daaroodka ee Shabaab ka raysateen. 4 cishaad ummadda iska celiseen. 4 cishaad jirteen. Markaasaad maanta annaga inagu soo kala qaadeen. Waxaan leeyahay dalkani wuu dhaqaaqay. Ilaahay baa u heliyey. Wax Ilaahay wadana cidima hor joogsan karto. Itoobiya ha ku dhawaaqdo maanta, berritana Saylac ha soo degto. Kenya ha ku xigto, Maraykanku ha ku xigo. Wixii dhiig lahu kaca. Dadka duqmaha ee reer Somaliland ee inamadeena saxaafaddu ka mid yihiin, Xasan Gallayd ha rogin warkaa durba aad rogtay.
Iib maaha, waa kiro. Khaalid Foodhaadhi, Maryam Buluugle, shalay baa laguu sameeyey TV yaroo caantaylaa oo ku dagaalan lagu yidhi. Maanu hella annagu haddii TV on laysku dhisdhisayo oo laysku shishidayo. Shacabka haddaan xeelad ku jir, maxaa habaykii loo tumaa? Maalintaad saxaafadda ku soo biirtay hotel bilaa aad joogtay ayuu kaa horraysay ayaa garanaya inaad tahay badow yaroo la xadayo. Ma beddeli kartaan ummadda masiirkeeda. TV baan la dhex marnay oo afar qofood ballansateen aad ula tagtaan, ummaddan way dhaaftay. Ummaddan Ilaahay waxay ka sugaysa bay heshay. Ilaahay baan ku dhaartay, ninka Soomaaligaa ninka Itoobiyaanka iga xiga. Muuse kiruu ku sheegee, macaa Hargeysaan ka iibin lahaa anuu haddaan haysto maanta. Muxuu yahay Soomaaligu? Ka aysiidha ila daydeeya, kii hubka nukliyeerka ii doontay, kii shalay isoo sixray, ka maanta oog ii taagan dabarjarkayga, ka ka naxa calooshayda, ka ka naxa cuntadayda, ka ka naxa noloshayda ayaa Soomaaliya. Nacallaa Soomaali iyo wixii hooyadii yaalba ku yaal. Etoobiyaanu nahay, Etoobiya laga kireeyey, Etoobiyaan xidhiir la leenahay, Etoobiya walaalahaya ah, Etoobiyaanu isku dannahay, abagandahaanu isku dannahay. Waxaan leenahay ducadiiba Alla aqbalay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, waar ha ka baqanin waxani. Taariikh baad ku sunuday, taariikh baad ku suntantay, Ilaahay baa wakhtigaaga ku soo hagaajay, Ilaahay baa wax isugu kaa beegay. Itoobiyana waxaan leenahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kililka Soomaaliyeed ee Itoobiyana wax ka qaba ee xaasidiintaa kuwa deggan. Soomaalidana weliba gaar ahaan gobolka Sool cadaawaha degganna wax ka qabo, heshiiskaagana difaaco. Annagaa raalli kaa ah ku soo dhoweynana, ra-iisul wasaaraha annagaa soo dhoweynana, dekedda uu dhisanaya annagaa soo dhoweynana, dalkay degayaanna annagaa soo dhoweynana. Laakiin magaca Soomaaliyeed uf annagaa nidhi nacallaa Soomaali iyo wixii sheegtaba ku yaala. Markaan anu noolaanaya Soomaali la noqdaa, ma markaan anu cashaynaya Soomaali la noqdaa, ma markaasaa golaha wasiirrada ii shiraa? Cabdirashiid Cali Sharmaa kaa iibiye dekedda Kenya Kismaayo, magaalada Kismaayo iyo gobolkaasoo dhan Kenya xukunta. Xasan Sheekh wax kama beddeli karo, Farmaajihii iswaalayaa wax ka beddeli kari waaye. Waa la qaatay oo Kenya qaatay. Ilaahay sidaa ha u googooye Soomaaliya. Markaasay Saylac ku soo yaacayaan. Waar tani way dhaqaaqday ilow, cuddoon way tagtay ilooba. Soomaaliya cuddoon way tagtay ilooba. Ilaahay baana ka baryanaa in heshiiskaasi hirgalo, aqoonsiga kale Kenya hirgalo. Shirka golaha wasiirrada la sheegayaana dhuusaalayaal maxay idin sheegi? Waxaad waxaad sheegi kartaan ma jirto. Harta iyo Daaroodna wuxuu sheegi karaa ma jiro. Halkaasaad ku qasban tihiin. Fataaliinta yareer ee tiifiyada Hargeysa la joogana waxaan leenahay, waar taarikh bay isqoraysee, berriteeda jiri doontaane. Soomaali waxa nooga dhow abaagandhaha Etoobiya. Ismaqlaynaa, Etoobiya waan soo dhowaynaynaa. Heshiiskaasi waa lagu farxay. Magaalada Hargeysa xalay lagama seexan, hoonka iyo baabuurtaa isqabtay. Waa heshiiskii lagu farxay. Maxay ahayday? Aqoonsi baa lagu farxay, Soomaali baa laga raystay, cadowgoodii baa laga raystay, ceebtoodii baa laga raystay, munaafaqadoodii baa laga raystay. Cidhibtooda Allaha gooyo. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.